Dhaqow nadaafada guriga, dhaqow alaab, dhaqow dhar, dhaqow yaa dhaqow u baahan, dhar dhaqow, dhar dhaqow. Marmarka waxaa laga yaabaa inay wax dhan aaba soo shaqeyno, deen meelaha ka qaato, mamar ilmaha ay koo baahan ay iska seexdaan, anigoo iska baahan buushkaana iska deganahay, kiri ma awood, cid wax isiisa male. Miyaa qof lacag ii diiday naakada ay jiirnayaa dhar oo wax ku halaysanay dhaqdhaadi, dharka ay gelisa wax oo dhiiga ay dhex dhaqday, lacag kuma siinaya, iska bax naakadhaada waa arkeen.
Halkan aan hortaaganahay ma aaminaysid inay tahay hooyga hooyo haysata laba caruura oo weliba gabar ah, laba gabdhood iyo hooyadood, in halkaana ay ku hoydaan habeen walba muddo 3 sano ah. Sahro iyo caruurteeda ayay hoy u tahay gurigan ka kooban cooshadaha, xitaa iska dhaaf roobkee aan kaa celinaynin qoraxda. Waxay halkan ku nool yihiin habeen walba, subaxiina waa ay ka jarmaadaan si iyadii caruurteeda ay u raadsadaan qutulyoomkooda iyo nolol maalmeedka ay ku noolaan lahaayeen. Waxay ka shaqaysaa dhaqidda dharka oo ay u aado degmooyinka gobolka Banaadir meel walba oo laga soo wacdo. Mararka qaar waxa ay tagtaa degmooyin fogfog, iyada oo caruurteedu qaar ay xumbaarsan tahay, midna ay gacanta ku wadato, gacanta kalena ay ku wadato baafka iyo sakeelka ay dharka ku dhaqi lahayd. Waxayna dhex martaa degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo ku dhawaaqaysa yaa dhar loo dhaqaa, yaa dhar loo dhaqaa, si ay u hesho nolosha maalintaasi.
Dhaqow, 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 dhaqow nadaafada guriga, dhaqow alaab, dhaqow dhar, dhaqow yaa dhaqow u baahan, dhar dhaqow, dhar dhaqow yaa jooga, yaa dhar loo dhaqaa, dhar dhaqow, alaab dhaqow, guri hagaajis, dhar dhaqow yaa dhar loo dhaqaaya, wax jooga, dhaqow, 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 dhaqow. Shaqada u horeysa waa aa helo.
Meeqaa ku dhaqaysaa marka hadda intaa?
Intaa maxaa ku dhaqoya? 1 door iyo bara ku dhaqoya.
Dharka waa badan yahay.
Haye, maxaa sameeya ilmaha caala aniga hadaa guriga anoo qalelaa tag, ilmaha waxaa siima waxaa cuna masaaka ma soo quraacan.
Hooyada oo aan kusoo booqano maanta hooygeeda oo ku yaala kaam ku yaala Wedow ayaa nooga warbixisay nolosheeda iyo in caruurtaana uu ku dayacay ninkii ka dhalay. Waxay sidoo kale sheegtay in xitaa caqabada ay kala kulanto dadka ay u shaqeyso, mararka qaarna ay dhacdo in lacagihii ay ku shaqeynaysay loo diido ayadoo laleeyahay dharka si fiican uma dhaqin. Mararka qaarna saameyn ay ku yeelato qalabka elektarooniga ama horumarka dunida ay gaartay, sida qalabka khasaaladaha oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin sanadihii ugu dambeeyey kuwa ay aada u isticmaalaan. Khasaalada ayaana wax badan qaada, taasoo oo hor istaagtay shaqadii nolol maalmeedka ay ka raadsan jireen haween badan oo nolosha caruurtooda ku maareyn jira dhaqidda dharka. Waatan ayada oo ka warbixinaysa nolosheeda, halka ay ku nooshahay, weliba shaqadeeda inay tahay mid ay ku qanacsan tahay.
Magacii Saare Cabdullaahi Maxamed aa lay dhahaa. Dhar dhaqo waa ka shaqeeyaa. Waxaa igu kalifay maxaa ilmaha laba cuno haysta, laba cuno leegu dayacay, cid wax igu siisa ma lahan. Dharkaasaa ku dhaqdaa, ilmihii ku korsadaa. Dad qaarkood inay haysan laga yaaba, dadka dhan maxaa laga yaabaa khasaalada wadagteen, qaar waxaa qabo beeshin haysan iyo baaf. Marka waxaas dhaabo beeshin baaf qof ba ha ku dhibin bo kuwaa hore u qaado, kuweeyaa ku shaqaystaa. Saaid aan qabad ugu noqdeen ma marta waxaa laga yaabaa inaa bakaare aado, xamaali aan noqdo, waxaa laga yaabaa inaa 4000 ama 5000 aa ku qaado kii dambiilada. Aad marmarka waxaa laga yaabaa inaa wax dhan aaba soo shaqeyno, deen meelaha ka qaato, mamar ilmaha ay koo baahan ay iska seexdaan, anigoo iska baahan buushkaana iska deganahay, kiri ma awood, cid wax isiisa male, intaas iska jiiftaa. Waa cabsana habeenkii, maxaa sameeya cidaan dariskaa dhahay habeen habeen hataa in leesoo dhaca mobile hataa laga qaato takane eh. Bulshada maxaa ka codsan lahaa? Inay i caawiyaan aa ka codsan lahaa. Gabar walaashooda ahay oo iska dayacan, meelaha jiifta meysti, buushkana iska jiifta, mar rooba igu soo galo, ma mar maxaa laga yaabaa subaxdiisa habeenka u fadhiista ilaa subaxdii aa fadhiya, meelaha jiifta male. Maxaa laga meesha meel cabtooy badan waaye. Marka waxaa ka codsan lahaa inay gabar walaashooda ahay inay shaqo abuur ay ii sameeyaan aa ka codsan lahay.
Hadda wax daba ma kuu shidna, saaki wax ma karsatay?
Saaka daa wax ma karsan, baahi ayasani ilmaha baahiyaan islaad wax ma cuninbo, waa baahana ani ciyaalkayga.
Ma filayn markaa guursanaysa, markaa guursanaya maxaa is dhahay nolol fiicanaa galaysaa, laakiin noloshaa galay micnaha uma maleysanaya noloshan saan u tahay in aana galaya baay macaanta.
Shaqadan ku jirta caqabada aa kala kulanta ma jiraa dadka u shaqeynaysa?
Maxaa laga yaabaa in lagu dhaho dharkaa ii gilgilisay, dharkaa ii gilgilisay qof yahay, maxaa laga yaabaa lacagta ii sheeg, lacag kuma siinaa iga baxayn dadka dhahan waa laga yaabaa.
Maxay ka wadaa marka waa ii gelisay?
Micnaha dharka waxaa laga yaabaa dhar inuu sasoo lagugu soo dhiibo, waa ii gilgilisay, lacag kuma siinaa dadka qaar ay dhahaan iska baxay ay dhahaan.
Marka adoo muddo dheer dhaqaay?
Anoo dhaqayaa inaa ii gilgiliso oo lacag lee diiday, miyaa qofaa lacag ii diiday, naagta ay tiirinayaa dhar oo wax ku halaysan ii dhaqdhaadi, dharka waa ii gelisay wax oo dhiiga ay dhex dhaqday, lacag kuma siinaya iska bax naag dhahda waa arkeen.
Adi marka saameyn maxay kugu yeesheen dhibaatooyinkaas?
Saameyn xoogay u yeelata baay macaanta.
Shaqada inaad joojiso?
Shaqada inaa joojiyo ciil laba maalina ciishoonaya qof maanta oo subaxdiina u tagtay oo dhardhaqow bax dharka ii gilgisay ku dhahdo, maxaad dareemi kartaa? Dadka maxaa leeyahay Ilaahay ka cabsitiin, sheega dhididka dadka inaad wax iska siisid, qof watoo nii shaqeeyo xoolihiisa iska sii, ha u diidin xoolihiisa inaa iska dhiibtiin aan dhihi lahaa.
Ninkaaga markaa muxuu idinku biili jiray marka carruurtan reerka aheedeen?
Ninka ciddiisaa la noolaayay, biil ima sii jirin, hooyadiis aabihiisaa la noolaayay. Halkaana soo degay markaan oo soo furay ilaa meel aadmeysi waxaa guri ku kiraysta meesti meeshaana iska soo degay. Shaqaa sharafa shaxaada ceebba inaa shaqaysto ilmihii caanooda aa gato waa igu waajib maano. Qof ma tuugsanaan, xoogaa qabaa, laakiin jir xoog lahaa ilmihii inaa u shaqaysto waa intaa qof tuugi lahaay. Macaamiisha iga yaraad marka ina macaamiisha ii bataanaan rabi. Taasaa muuqaalka soo keli. Macaamiisha ay kala yaraatay, dadka badanaa waxay dhaheen khasaalaha soo wada dhiganay, dadka badanaa khasaalaha soo dhigteen. Marka waxaas dhahay dee meel kale waxa ka helaysa oo macaamiisha kuu badanaysa, saas khadka usoo dhigaa is dhahay.
Shukur Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.